Waa shaqaysaa dadka, soo xoogsataan dadka, biila waa soo dirtaan, waa fiicantiin. Laakiin weli haddaan nahay qoladii aad meesha kaga tagteen eed qolqoljoog ka bixiseen, waanu idin tabaynaa. Waxaanu ka tabaynaa waxa weeyeen, waxaad ka tagtay waddan uu ragaadiyey jahli iyo faqri iyo qabyaalad. Waxaad tagtay waddankii cilmiga lahaa. Waxaad tagtay waddankii faqriga aad tabaysay inuu qaniimad leeyahay. Waxaad tagtay waddankii aad lahayd qabyaalad ma leh ee gudubtay, balse wadannimo kuguma jirto. Waxaan la yaabanay ummadaha Ilaahay kaloo dhan markay dhoofaan ay qurbaha tagaan, dee waxbay soo bartaan waddaniyad. Ninku markuu waddan yahay, waddankooda wuxuu soo bartaa. Ilaa First World Warkii, dagaalkii koowaad adduunka kuwii tegay ilaa maanta kuwii tegaya, weli nin injineer intuu ka soo noqday kuma soo noqon waddanka. Weli nin biologyga yaqaana intuu yimid yuu odhan biologygaan aqaan. Weli nin maxay la odhan macdan baan soo saaraya kamuu iman. Weli nin yidhi batrool baan qodaya waan garanaya kamuu iman. Weli nin yidhi waxaan siidin samaynayaa maxay ahaday injineer waddo fiican weli kamuu iman. Waa la yaab. Waddan baa ka tagteen dee jahli yaalo. Waxaa la garan laayay iminka madaxweyneyaashu had iyo jeer wax ku dhawaaqana yidhahdaan, waar waddamo ka goostay baa jira oo haddana horumar gaadhay, sida Taiwan, Thailand, Bakistan. Inka Bakistan, for example, Bakistan dhowr iyo kontonkii in ahayd baa filay xilligii ka go'day Hindiya. Waa 30 milyan ma gaadho, waa 27 milyan meelaa 25 milyan ayaa lagu qiyaasaa. Hindiya waa 1300 milyan. Dhalinyaradeedu maxay samaysteen? Markiiba biolojiyadii bay barteen. Laba shay ayay markiiba qabteen. Markii ugu horreysay waxay qabteen, waxay taageen warshadihii dawooyinka. Mar labaadkiina waxay taageen warshadihii hubka. Laba marin. Innaga laakiin ilaa kii dagaalkii koowaad tagay ilaa ka maanta jooga, haddii anuma arag ninkii arkay u sheegaya nin yidhi waxaan samaynayaa biolojiyad baan soo bartay. Waddanku wuu kaa tegaya, wuxuu kugu soo noqonaya isagoo sidiisii ah. Dee biilka soo dirtaye cilmigii mee?
Kaadoo soo ururinaya nuxurka.
Nuxurka waxaan leeyahay jaaliyadaha reer Somaliland ee dibadda ku maqanow, waar dee wadaninimo qaato, dalka wax u soo barta. Wadannimo qaata oo waddanka wax u soo barta oo injineernimada soo barta oo sida birta loo dhalaaliyo, ciidda loo dhalaaliyo dad soo barta. Shiinaha lagu dacaadeyn jiray, Shiinaha ayaa wax lagu dacaadeyn jiray, wax u khaawisaayo khaawisa xitaa waxaana maydaan soo khaawisin. Wax alla waxa soo khaawisteen ma jirto. Bakeerina maydaan soo khaawisin saa loo sameeyo. Haddaad soo barataan ciiddaas saa loo dhalaaliyo, haddaad soo bartaan, birtaynu dhoofin lahayn. Birta nagu filan dhoofino ay nagu filan. Laakiin ummaddan oo 100 sannadood iyo 150 sannadood dhoofisay oo weli birtii dhalaalin, ciiddii aan dhalaalin garanayn, oo aan biolojiyad garanayn, oo aan injineer lahayn, oo aan teolojiya garan lahayn, wax alla waxay garanaysaa jirin oo kugu soo noqonaya waddan jaahiliyu ka teg, isagoo jahliyu kugu soo noqonaya. Maa faa'id? Maxaad faa'iidaysa? Qofku dee habeenna wax u cuna, habeenna wax u waayaa, calooshaad u shaqaysan. Laakiin dee wayna soo barataa cilmi, waddankaaga waddan dee noqotaa. Ma garatay? Waxaan leeyahay qolina maxay jaaliyadaha canaaniga maahee, waa wax tilmaame. Waxaad samaysaan bal sabaqabtooda ubadka dhulka wax lagu baranayo ee waxa ay yaalaan warshaduhu, ay yaalaan dee teknolojiyadu, dee carruuraha geeya oo wax soo barta dee oo waddanka kusoo noqda, waddankiina wax garay kaalay. Ilaa haddaan annagana qolqoljoog baad nagu sheegteen, qurbajoog baad iskala baxday, dee qurbahaaga iskala joogo, bal waxu soo baro. Haddaad nagu soo noqoto adoo jaahila, dee lama wareeray. Maxaa soo tartay markaa? Ma dad baan soo biiliyey mad odhan $100 baan soo diray, $200 baan soo diray. Lagaaga baahna wadaniyad baa lagaga baahnaya, waddan inaad noqoto ee lagaga baahan yahay.
Markaa xildhibaan, idinku waxaad tihiin golihii dhaqanka iyo diinta. Maxaa hortaagan idinku inaad wacyigelin samaysaan oo daroogadan xadhkaha goosatay iyo dhallinyaradan maandooriyaha Dhacaysa aydun wax ka qabataan ood wacyigelin ka samaysaan?
Intaa waanu hadlaynaa. Intaa waanu hadlaynaaye, dadkaa dhegala oo bileyskaa hadlaya oo annagaa hadlaynaa ee dadkii ma ujeedaan baa ka xigta. Ma maqashin maqaxya bal casriga soo dadku way sheekeynayaan. Berigan ardaydahay ayaanu casariyaha magaalada Hargeysa waxaan maqaxya meel lahayn magaranaysa. Markaa ninaan saaxiibnahay wuxuu yidhi, intaad maqaxyo fadhino kabina ka baalashaysan buu yidhi, rag casiriyey buu yidhi, shaah kama dherkaan kuraasti ku rafta gabiga rafad magaraasa.
Yaa iminka dadkeen ba casarkii sooba kuraasi buu ku rafanaya, sheekada hayaana waa xisbi, wax alla waxa alla kala hayaan ma jirto.
Xildhibaan, dalku xukuumad buu leeyahay, dowlad buu leeyahay kala duwan, adiguna shacabkii baad u baaqaysaa. Dowladnimadii baa laga awood batay, maxaa shacabka baaqaysa keenay?
Dee dowlad
Idinka iyo wasaaradda arrimaha gudahoo kale ayaa hawshaa dee mas-uuliyaddiina ahayd. Marka inta baaq bulsho meelaha la mariyo qof qof loo sheegayo, maxaa idinku inta isugu tagtaan aad awood wax ugu fuli weyday?
Horta dowladdu cagay ku taagantahay waxa weeye bulshada. Dadka nin meel fadhiya dee dowlad maaha, laakiin dowladdu waa dadka cagay ku soconaysaana waa dadka weeyaan. Intaana waa hadlaya bileysku habeen kasta waa dhegaysataan, khamriga way qabtay iyo daroogada habeen walba waa hadlaya, iyo la hadlayaan se shicibka maaha. Kan leey war ubadkaaga badbaadi waayo, war ubadkiina badbaadinaya, bileyska la hadlaya miyaynu dowladda ka mid ahayn? Intaa waa la hadlaya, waanu hadlayna, laakiin dadkii baa dhegela.
Xad kuu furan yahay xildhibaan, xad weyn oo dheer oo furan bay leenahay dalka gebigiisa, halka laga soo galo oo dhinaca galbeed iyo dhinaca bari unbaa xadad ay ka jiraan, meelahan kaloo dhan way bannaan yihiin. Marka meelaan aan sugnaynba sidee loo ilaalinaya?
Waxa ilaaliya shicibkan kuu sheegayo aan lala hadlayaaba waa shicibka degan la soo dhex marayo weeyaan. Sanigan kuu sheegayo war shicibkan aynu labada hareerood aynu tarbiyadda ka bilowno aan ku leeyahay waa maxay? Marka tarbiyaddan ay kacdo ee labada hareerood labada dhinac tarbiyadda laga qabto, waxaa loo suulaya halkay kaga biiraysa 1000 qof, halkay dad kaga biirayay waa in dadka laga soo reebo weeyaan dee. Laakiin haddii aamusno soo dadku ku biiri maayaan.
Qaabka xukuumaddu u ilaalisa maxaa odhan lahayd laga bedelo ama la soxo aad ku dari lahayd?
Dee waxa weeye horta xukuumaddu way dadaalaysaa, bileyskuna wuu dadaalaya, laakiin waxaa la yidhi maxaa way kaafiyeen, maxaa la jiri biyo kaa baday, maxaa kaa baday, cod kaa baday, biyo kaa badayba way kaafiya. Xafiis bay taagan yihin, waa kontrabaan, kontrabaanku isma taago. Beri baa la jaadkaa la joojiyey, waddo quruu soo mari jiray jaadku, hal waddo ayuu soo mari jiray, wuxuu ka soo baxay 10,000 oo waddo soo ayuu samaystay. Wuxuu waa kontrabaan, 20,000 oo waddo soo maraya, haye 20,000 oo waddo ayuu soo maraya. Markaa dabaalku waa caynkaa aafadaasa waddanka ka jirta. Waa niman yahow dee arrinkaasaa jire. Waxaan leeyahay dadweynow, waa dee balbaraaruga.
Oh, okay.